Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, qaraabada, waa idin salaamaya. Walaashii Nadiif Qaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa fadli haynagu gaarsiiyo. Ramadaan wuu dhammaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay haynaga aqbalo, kumankana xoreynaya Allah inagu daro, dembigeena Allah dhaafo. Wax yar baan rabaa anuu inta badan maxay ahaydtay waa iska soo galaay. Wax yar baan rabaa inaan maaragta mucjiso yaroo arkaan rabaa inaan inla wadaago. Marka hadday tahay marka ugu horreysay, please like-tii, share-kii, subscribe-ka igala bakhaylin. Soo booqo meesha walaasha Nadiifa Qaran. Waan ini salaamaya. Maanta waxaan arkay wax yar oo mucjiso ah aan la yaabo. Coronavirus baynu la yaabanayn, coronavirus baynu ka cabaadayn, coronavirus baynu lahayn. Bismillaahi raxmaan raxiim, mucjisa adduunka imaatay. Haddana Asia waxaa kasoo daalacay bahal yar oo shinni camal u eg, oo qofka markuu qanino qofka hore ka dhimanayo. Qofka dhag buu siinaa, markaas meeshaasuu taagan yahay buu ku dhimanaya qofku, xataa kama dhaqaaqayo. Waxa bahalkuna waa shinni camal buu u egyahay. Dhinaca Asia kasoo baxay, dadkii eber ka dhigay, magaalo dhan buu galay, dadkii dhan eber. Qof Ilaahay ka badbaadiyey ma ogiye. Horta qofku bannaan ka helo markiina intaasoo qof buu isu maraya. Bal mucjisadan rabbaaniga ah ee Ilaahay soo diray maxaynu dhihi karaa? Waxaynu dhihi karaa waa wax maaragtay laynagu imtixaamayo, waa wax laynagu fiirinayo. Innaga maaragtay wanaaggii iyo khayrkii baynu ka tagnay. Bal waxaan rabaa marka inaan ini tuso, bal ila daawada. Waa bahalkaa horta, waa bahalkaas maaragtiin asxaabay, waa bahalkaa, bahalkaa yarkaa waaye bahalka dadka qaniinaya. Bal fiiriya marka suu u qaniinayo, walaalayaalo, mucjisadaas innagana.
Walaa quwata ilaa billaah. Walaal, waa mucjiso soo daahirtay oo ka soo daahirtay qaaradda Eshiya. Waa cayayaankaasi, cayayaankaa yar waa uu ku qaniinayaa, isla markaabaad dhimanaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal u fiirsa magaaladan uu kusoo degay cayayaankaasi. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay baa garanaya ciidamadiisa yaryarka iyo waaweynka cidda uu dirayo. Walaal, bal u fiirso, dunidu waxay ka cabaadaysay xanuun la idhaahdo coronavirus. Bal kan u fiirso halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga yimid. Waa cayayaankaa yaryar magaaladaas kusoo degay, waa kaas.
Waa aragtiina umalayna. Bal fiiriya idinku, dadka fiiriya dadka.
isla Markaabaad dhimanaysaa. Waa uu ku qaniinayaa. Kuwaas dadkii jiifa, waa kaa gabadha, waa qaniinaya, waa qaniinaya, waa kaa qaniinay, waa ay dhacday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahi maa cabadnaaka xaqa cibaadatika. Oo kuwaa yaacaya, way ka yaacayaan cayayaankii, bay ka yaacayaan, way ka yaacayaan, way ka yaacayaan, way ka yaacayaan. Waa kaa, waa ka celinaya aabbahaas ilmihiisa, waa uu qaniinayaa, waad dhimanaysaa. Ilaahi inaa nastakfiruka wanatuubu ilayk min jamiici adunuub walkhadaaya. U fiirsa aabbahani ilmihii yaraa uu kasoo qaniinay buu wadaayo meyda, wataas ambalaaska la sii saarayo, ambalaaska la saaray. Waxa uu ku wargelinayaa ehelkii in uu ilmihii yaraa ka dhintay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, Ilaahaynu ka cabsanno, Ilaahaynu toobad keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya. U fiirso meydadka halkan yaallaa, ma uu dilin coronavirus, laakiin maxaa dilay? Waxaa dilay cayayaankaa yaryar. Waa uu ku qaniinayaa, isla markaabaad dhimanaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi meel ayna ka filayn baanu kaga soo degi gaalada iyo islaamkaba hadduu toosnaan waayo. Ilaahay baan baryaynaa qarnigan inuu ka dhigo qarni khayr qaba oo islaamka uu xukumo. Qarni kastaba Ilaahay waxa uu dhiibaa waxa weeye qolo xukuntee. Walaalayaal, u fiirsada meydadkan, bahashii ama cayayaankii yaraa sida shinnidoo kale ahaa ayaa markaa qaniinay. Halkani ma aha shil gaadhi ee waxaa ka dhacay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray cayayaankaasiya. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahay baan u toobad keenaynaa. Walaal, Ilaahaynu noqono, Ilaahay baan ka magan galnay dalalka islaamka inuu soo gaadhsiiyo.
Waa arkaysiin, waa arkaysiin mucjisadaas. Coronavirus, coronavirus baynu ka qaylinaynay asxaabay, coronavirus baynu ka cabaadaynay, coronavirus baynu tabar iyo taag ula ayn. Ilaahay awoodiisa arag. Waa bahalkaa yar ee shimbirta ah ee kaneecada u eg. Waa kaneeco, kaneecu la egyahay bahalku, kaneecu la egyahay. Waa bahal yaroo kaneecada u eg. Waa kaa isagoo caadi ah, bahalkaa yar waaye. Waa bahalkaas, bahalka dadka qaniinaya. Waa kaa bahalka dadka qaniinaya, intaasuu la egyahay. Qofku qaniino horuu ka dhimanaya.
Dalka oo muxuu ahaa Asia kasoo baxay, hadda magaalo dhan buu soo galay. Dad baabuur wata, dad maaragtay iska lugeynaya, kuwo baaskiila wata, kuwo mootooyin wata, dadkii dhan buu gelayaa, dhag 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 dhag, qof walba wuu ku dhifanaya, dadki way dhimanaya. Waa arkayseen sida loo daadanaya. Xilligan baynu ku jiraa, marka waqtigan baynu ku jiraa. Waxaan fidyowga markaan arkay aniga wuu itaabtay, aniga wuxuu igu taabtay. Waxaan arkaa dad aanba ka warhaynba adduunku meelu joogo, dad aan ka warhaynba in xilligan uu jiro waqti yar ama bahal yar ama cudur yar oo laysku salladayo, oo banaanka adoo baxday oo labisan ama baabuur wadata ama baaskiil wadata ama mooto wadata aad meesha intaad tagto ku dhimanayso. Dad aan ka warhayn baan arkaa, daday u muuqato adduunka dhaldhalaalkiisa oo inay intay balaayo iska soo buuxiyaan, isqurxiyaan, halkaas ummadda fidnadooda usoo fadhiisanayaan arkaa. Aad buu ii taabtay. Waxaan jeclaystay marka bal inaa in la wadaago si qalbigiina bal aad u dareentaan in adduunka aan waxba ahayn, in cinqaabta Alle ay adag tahay, in Ilaahay hadduu kusoo maago waxa uu rabo uu kugu dili karo, quraanjana Allah ka dhigay. Marka walaalayaal, videogaa yarkaa waxaan codsanayaa dadka inaad gaarsiisaan si ummaddu u aragto. Maantay buu joogaa adduunkan hadda aynu joognuu joogaa, xilligan aynu taaganahuu joogaa. Waa shalay waxa xanu dhibkaanu dhacayay. Wuxuu kasoo baxay Asia, waa hadda karoonuhu la socdaa, waana bahalkaa yarkaa. Marka nin walbow, Ilaahay aynu u toobad keeno, aynu iscafino, aynu khayrka ka shaqayno, aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu u dadaalno, ummadeennana fidnada aynu ka dayno, nafteennana aynu u naxariisano. Adoo fidna ku dhex jirta oo ummad isku diraysa oo qabiil isku gubaysa oo dadka balaayo kala dhex dhigaysa oo colaad kicinaysa oo lacag aad rabto in dhiig islaameed lagu daadiyo ururinaysa, haddii bahalkaa yari ku qaniino ama sidaas kadiska aad u dhimato, maxaa kaa horeeya? Maxaa kaa horeeya? Intaan lagu xisaabinaysa xisaabi. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu ina cafiyo, dembigiina dhaafo. Ilaahayna waxaan inaga baryayaa inuu sharkaas iyo balaayadaas socotay iyo masiibooyinkaa lasoo diray oo xanuunkan corona ka mid yahay oo bahalkaanu ka mid yahay inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Waa walaashii Nadiif Qaran oo intaa rabtay inay inla wadaagto. Hadhow baan kilib kale soo duubi rabaa. Waxaan ka codsanayaa sii sheergareeya, soo booqda meeshayda, waxaad kala soconaysiin barnaamijyadayda dhan intaad ka helaysiin. Waana ini salaamayaa. Ilaahayna waan aynu isu dardaarano, isxasuusino. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Aniga aad bay ii welwelgelisay, aad bay ii welwelgelisay. Anoon diyaar ahayn oo sariirtayda iska jiifaan hadda soo duubayaa, waad aragtiin. Marka walaalayaal, waxaan inla jeclaysta wax kastoo wanaaga oo aan leeyahay ummadaada qalbigeeda way bedeli kartaa ama ummadaadu wax cimri qaadashay ka dhigan kartaa. Waxaan jeclahay inaan inla wadaago. Marka intaasaan inla jeclaystay. Sidaan khayrka inila jeclaada, idinkuna ii jeclaada, wanaagana aynu wada faafino. Waana ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahay qaaliga ah.